Inteen ka moodaa meel male. Malakumowd hadduu yimaado, rafasho badan, wicil hadduu ku galo, iga bax, ma shaqaynayso. Raxweyn way soo kacday, in ay cunaqabatayn idin saartana waa qasab. Nabad dhaha ama dagaal dhaha, annagaa dagaalka diyaar u ah. Ilaa iyo arbac rukun ay xur ka noqonayso, annagaaba hadda diyaar macnihi u golmoonba, galmo ma dhiniya, u golmoon af Soomaaliga. Annagaa diyaarka u dagaalka u caaboon, annagaa wax naga maqan yihiin, annagay tahay inaan dhimanno, annagay tahay inaan weerartanno. 30 sano weerar waa nagu ekayseen. Kitaab Ilaahay waa noo soo qaadateen oo been aad ka sheegaysaan, xadiis nabi waa noo soo qaadateen. Ha almaalu maalullaahi wa naxnu cabiidullaahi. Dhulka lama kala lahan, dhulka lama kala Shabeellada Islaamka Dhuusamareebna waa ku miriraysaa. Waxaa iska leh haddaan nahay reer hebel ayaad leedahay. Waxaasi waa la isku fahmay. Samshuutar baa ka yaal. Hadda ma fahmaysaa? Samshuutar baa ka yaal. Kan ugu fulaysan ee Raxweyna waa aniga, kan ugu fulaysan Raxweyn waa aniga. Anna ma yeelayo waxaad sheegaysaan. Marka sidaasi awgeed meeshaan way isku soo dhammaatay, sasabasho way dhammaatay. Cid aad gogol u dhigaysaan male. Guryaha dowladda ka baxa, xarumaha dowladda ka baxa, macnihii guryaha masaakiinta Danwadaag, Dhabarweyne iyo Bandhabow iyo Qalinshub ka baxa. Ilaahay u toobadkeena, dadka raalligarayn siiya gocosadiinnii iyo ma arkaysa macnihii doofaarka meeshaad isku burbursan jirteen. Ilaahayow inoo miciindha. Meeshaas haddaad ku nabad gashaanaa nasiib leedihiin, dakanada aad gasheen daraaddeed. Ogaada, Raxaweyn haddii tookadan aad isgashaan, wallaahi dhulkeeda ma ku ekaanayso, way aarsanaysaa. Markaan waxaad samayseen luuqadda aad taqaanaan bay idinkula hadli doontaa, guryihiinay imaan doontaa, guryihiinay idinku gubi doontaa haddii daandaansiga aad ka dayn weysaan. Aniga waan digay, aniga waan digay. Kala fogeyn baad ka shaqaynaysaan, colaad baad ka shaqaynaysaan. 2007dii ayaad dhahdeen Adhisababaan ku tukanaynaa. 2006dii dabayaaqadeeda dowladda Baydhabo joogtaad diidanaydeen dowladda Soomaaliya. Iidaale iyo Daynuunay baad daandaansi ugu tagteen, caruurihii baad mashaqo geliseen. Xabadda markay bilaabatayna xajkaad aadeen. Dagaal jihaad oo socdo oo xaj la aadaya weligay ma arkin. Waa kaa indha caddo oo ishiisu hadda eber ay tahay idin hor jooga, carruurtiina wuu laayay. Natiijada ka dhalatay waxay ahayd taangiga Etoobiya inuu ku kala wareegto balaagsi iyo Baar Ubax, inuu ku kala wareegto daarihii macnihii villooyinkii macawuusyada aad u xidheen ee xaaraanta ahaa in la bililiqaystay noqotay. 187 gaari yaa oo macnihii saxamada iyo fandhaalada iyo sariiraha iyo joodarayaasha Adhisababa xataa inaysan ku hakin Tigreega ay maqallo geeyaan. Marka wixii gafuurka idinka garaacaa taqaanaan. Tigreegii sidaas idin yeelay baasaboor diblomaasi baad u samayseen daraad markaad timaadeen 15kii May. Ilaa iyo haddana waa daba joogteen. Ilaahu Tigree noo soo celi, Ilaahu Tigree noo soo celiya. Hadduu soo noqdana ma dib dambuu Soomaaliya u saydarayn karaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan caddeeyo, niman yahow, colaaddii Adisababaan ku tukanaynaa aad dhahdeen adinkoo dowlad Soomaaliyeed diidan, Raxaweyn inay dhulkeedu macnay qabsato diidan, natiijadii dhashay waxay noqotay laba ceel in loo qaxo, Ceel Cirfiid iyo Ceelyaal. Matarafiish Maraykan 1960kii baqaar uu geliyeyna inaan in macnihii macaawino aada u sugtaan. Matarafiish ma jiro. Ukraine dagaalaa ka dhacay, baqaaradii way baaba'een. Falastiin baa gaajoon, dagaalka waad u jeedaan, adduunka waa lasoo gaajooday. Suudaan waad aragtaan, Libiya finito, Yemen finito, Afghanistan macnihii hadhahadha'deeda 20 sano waad aragteen. Markab lasoo raray oo matarafiish dambe ceelasha biyaha iyo Ceel Cirfiid ma ka sugaysid. Ibixiyow ibixi waay. Anigana masagadaydii iyo gelaydaydii iyo babaaygaygii cambahaygii waa laysku rinji ka caamaana, ma cunaysta hadda kadib, shidaal haba sheegin. Marka hadday dhowdahay, hadday dhowdahay, luuqadda aa ku hadlaysaan waa daandaansi iyo edeb darro waay, nabad ma ahan. Nabad haddaad doonaysaan, Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabane oo intaasi macnihii dhuxusha iska gubaaya oo macnihii seeri loo sameeyey, katarabiilar dhul uu u kala gooyey, nabadeeya. Nabad haddaad doonaysaan.
Xawaadle iyo Habargidir oo dhul isku haysta Maxaas iyo Matabaangaroore, Hawiyow nabadeeya. Haddii nabad aad doonaysaan, Mareexaan oo Galmudug idinla degan oo ma arkaysa macnihii aad eerabooradiisa ku haysataan, nabadeeya. Haddaad nabad doonaysaan, Abgaal iyo Murusade ayaa hadda dad shacaba kala afduubtay oo baabuur Murusadaa la haystaa oo dad Murusadaa la haystaa oo dad Abgaalay iyaguna afduubteen. Social mediaan idiin soo dhigay, dadkaasi nabadeeya. Haddii nabad aad doonaysaan, ya haddii nabad aad doonaysaan, shiiqaal macnihii oo idinka dhashay gabadheedu intaad guursateen oo aad nolosha ku gubteen, macnihii kala nabadeeya. Intaasi ma doonayo inaan usii dhaafo. Annagu nabad idinma dirsanin. Nabadda aa ku baaqdeen annagu dagaalaan ku beddelnay. Hawiyow, Shabeellada Hoose inta ay taagan tahay dhulkeenna kama gorgortamayno. Annaga adinku UN-ka nooma tihiin, bal waa inaan annaga UN idiin noqonnaa, because annagaana soo sheegan jirteen, annagaa idin bixin jirnay abaar hadday timaado, annagaa idinka badan shan jeer, annagaa idinka dhul weyn. Marka annaga nabad nooma sheegaysaan. Waxaa tihiina waan ognahay. Isbaaro, dhac, shirqool, iska dabawareeg, gafuur la tumaa leedihiin. Markaa cabsataan nabad, nabad, nabad. Marka kale maroodi baa nahay, Raxweyn isuma gurman karto, shabaabaa nahay, macnii dowladaa nahay. Luuqadiina waa intaas. Ha ku qaldina Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Masagawaa ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Xarardheere ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Mareer Gur ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Dhuusamareeb ma ahan ama Dhuusamareebato. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Burujeed ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Guryo Ceel ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Matabaangaroore ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Aadan Yabaal ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Masaajidka Cali Guduud ma ahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Galcad maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Riinurgood maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Mooro Jiidda maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin oo Gelinsoor maahan. Shabeellada Hoose yaan lagu qaldin Bandiiradley maahan. Shabeellada Hoose Hobyo maahan. Mana lagu qaadi doono ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye. Hobyaa lagu qaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Ha, qodobkaas inuu caddaado waayo. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Maantay noo joogtaa eeraboorka aad noo safantihiin. Ninka sarta saaran Suldaan Lafta weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Hadda aan kula hadlayo Villa Soomaaliya Lafta Gareen meeshuu ku jiraa, Raxaweyn baa joogta. Muuqaal yaraan ku tusaaya. Ayaan dhoweyd qaaqlayaasha Hawiye baraha bulshada waxay ka lahaayeen wiil askari ah oo tuutaha dowladda Soomaaliyeed wata, calanka macnihii Mayland iyo calanka buluugga u xiran ayaa calanka Itoobiyana uu ku darsaday. Kulligood xataa siyaasigood inuusan iscelin karin. Caliyare koo ay dhahaan oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda cayr ah oo ma arkaysa macnihii ayaanlaha oo baxar dhabe koofiyo dhub reer ciyow, ha la dilo, ha la farsameeyo, ha la habeeyo, Waddani ma ahan. Waxaasuu akhriyey. Ma fahmaysaa? Waxaasay akhriyeen, balse laakiin waa kula wadaagayaa, social mediana waa soo dhigay. Waa kan madaxtooyada Soomaaliya isagoo saamshuutarkiisii wataa. Hadda maa soo dishaan wiilka? Waa kana, kan waay.
Dhashay badel weli maydana dhula tusmaaha dhildhilna maaha dhigay dhaqaqiyo maaha dhufo ka dhaqaqiga wadana maaha dhaxda ka jabi dhildhiili maaha dhulkan camiran buu.
Villa Soomaaliya albaabkeeda saamshuutaruu wataa, wuu ku xaragoonayaa, wuu ku laafiyoonayaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Qaaraa dhacay Baydhabaan ka soo qabanaynaa, khaa'inul waddan waay, waa xirayna, waa dilaynaa dhe adiga. Waa kan wiilkan Raxweyn waay, ciidamadii maanta Xamar yimaaday waay. Villa Soomaaliya waa kan.
Dhashii badda Ilaahay weli maydana dhula tusmaaha dhildhilna maaha dhigay dhaqaqiirona maaha dhulufo ka dhaqaqiga wadana maaha baxda ka jabi dhildhiili maaha dhulkan camira ninbuu.
Maxaa ka bedeli kartaa? Yani macnihi marka beenta ay badato oo dadka been ay isku maaweeliyaan, way sakraamayaan, beentaa sakraaminaysa. What can you change from him? Nothing. Yaa xataa sidaa u eegi kara? Qabasho iskaba dhaafe. Lafta gareenaan la xiri, warqadaan qornay, intay ka dhacday ma arkaysa. Raxaweyn waa ajnabi, waa Etoobiyaan, waa dhashiisaas wixii kuwii dhahay. Waa kan Villa Soomaaliya joogaa, albaabka Villa Soomaaliya waa.
Dhashii badda Ilaahay weli maydana dhula tusmaaha dhildhilna maaha dhigay dhaqaqiirona maaha dhulufo ka dhaqaqiga wadana maaha baxda ka jabi dhildhiili maaha dhulkan camira ninbuu.
Maxaa ka bedeli kartaan marka? Marka Hawiyow, runtiinni annagaa naqaana, annagaana nagu socoteen. Haddaan nahay Digil iyo Mirifle, cidda Daarood idinla dili jira annagay ahaayeen. Excuse inaan Daarood aan siiyo caawa, waa qaldanay. 91-dii Daarood markuu guuraayey, sababta waddada aan ugu galnay, musaabiirta aan ugu kawinnay, oo ma arkaysa macnihi laamiga karkaraaya aan ugu ridaynay, dembigana waa inaan qirannaa. Annaga haddaan nahay Raxweyn, khaladka ugu weyn aan galnay waay annagoo Hawiye u heelinaynaa, because dhulka ay ku guuraayeena dhul Raxweyn u ahaa. Hawiye Daarood dhul Hawiye Daarood maray ma jiro. Waa Muqdisho laga bilaabo ilaa iyo Gaalkacyo, dee Daarood meesha ma marin. Daarood wuxuu maray dhulkan Afgooye laga soo baxay ilaa iyo Marka ilaa iyo Kismaayo, annagaa degan, oo Xamar laga soo baxaaya, oo haddana waddadan Afgooye ilaa iyo Wallaweyn sagaashanlayaasha ah, macnihii Buurhakaba, Baydhabo ilaa iyo Gedo, de macnihii Daarood meeshaas soo maray. Cidda marka Daarood macnihii lagu dilaayey annagay ahaayeen. Dagaalkii xadka iyo xawaaraha ilaa iyo macnihii Garowa afkiisi aanu gaaraynay, ciidanka ugu badan Caydiid uu wato annagay ahaayeen, maxaakiimtii annagay ahaayeen. Laakiin dibqaloocay nagu noqdeen. Annagoo Daarood la dagaalamayna ayay saldhigeennii hubka carbiska oo hadda ku yaalla duleedka macnihii Afgooye, Shabeellada Hoose, ayay bililqaysteen, dhabarkay naga toogteen. Xataa Abgaalaa naloo adeegsaday inaan dilno. Maxaan Abgaal ku dilnay? Waay laba nin oo Hawiye oo isdilaysaa inaan annagu mid raacno, macnii mid kale aan ku dulno? Waay Habargidir hadda waxay dhahday Abgaalaa meel saarnay. Intee ka saari karta adi Abgaal? Abgaal wuu kaa xoog badan yahay. Abgaal waxaa la kula dilay Raxweynaa kula dilay, Jareeraa kula dilay, Samo nimankii la dhihi jiray, Murusadaa kula dilay, marka Dir baa kula dishay, Daarood baa kula dilay, Ogaadeen Cumar Jees, Jini Boqor baa kula dilay, Cusmaan Maxamuud. In aan runta isu sheegno waay. Isaaq baa kula dilay, Tuurtuur, Cabdiraxmaan Tuur. Marka nimanyow, been baa sheegaysaan, xaqiiqada ayaa timaaday. Waa kaa ee tixsigiisa Biibi hadda Villa Soomaaliya albaabkeeduu joogaa. Baydhabaan ka soo qabanaynaa, waa dilaynaa Lafta Gareenka kan Itoobiyaanka sheegtay ee hodho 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 hadha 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 hunu hunu. Hadal ma ahan. This is the reality. Shahaadadaa gafi doontaan haddii Shabeellada Hoose afkiina aan ka saarin. Haddaan kuu sheega waxa dhici doonaan kuu sheega aniga ma shigshigaayo. Ashahaatinka ayaad gafi doontaan adinkoo kaadi idin haysa. Aaqiro hore ugu kaadiyaa laydin dhihi doonaa. Fursad aad adduunyada ku kaadisaan xataa laydin siin maayo haddaa Shabeellada Hoose afkiina aad ka saari weydaan. Waa dulmi iyo daandaansi, afxumo. Muddo fara badanaa laydin dulqaatay. Sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose hal degmo oo Hawiye uu degan yahay male. Soomaali midaasaan u sheegayaa caawa, iyagana way og yihiin. Waa degmada Wallaweyn, shanta caleemoodaa degan, madaxna ka ah. Waa degmada Awdheegle, waxaa degan, ma arkayse, macnihii Digil baa degan, Begadi baa degan, madaxna ka ah. Degmada caasimadda Baraawe, Tuni baa degan, iyagaana madax ka ah. Degmada macnihii Qoryooley, Jiidda iyo Garaa degan, iyagaana madax ka ah. Degmada, ma arkayse, Sablaale, Digil iyo Mirifle, macnihi degmada Kutuwaarey, Digil iyo Miriflaa jooga. Degmada Afgooye, Digil iyo Miriflaa madax ka ah. Wacdaan yar oo la soo dejiyey marka laga reebo oo Hawiye ay soo bursadeen.
Degmada xarunta gobolka Shabeellada Hoose Biyamaal iyo Digil iyo Miriflaa degan, Biyamaal baana madax ka ah. Nimayow, dhul aydan lahayn ha sheeganina, aakhiraa ku kaadin doontaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markaan ha waa laysku rinji kacayaa, cadaabtana waa laydin dhadhansiin doonaa, waa laydinka leexleexday. Raxaweyn markaan way soo diyaar garowday xaqiiqatan. Baydhabo waxa yaallaan oga iyo waxa daba jooga ilaa Addis Ababa ka jooga. Dalkaana ha kala geynina, adinkaa ku dheef qaba caasimadda 1 bilyan idinkaa ku cuna. Soomaali anaa u sheegaya, natiijada laga dhaxli doonaa waxaa weeye in xeere iyo fandhaal markay kala dhacaan aad soo boydaan, markaasna waxba lama qaban karo, waxba lama qaban karo. Dalkan qar buu saaran yahay, isgoysuu taagan yahay, sida Farmaajo uu sheegay. Soomaaliya sida Sheekh Shariif uu sheegay, T junction ayuu dhaaf Ingiriisiga. Si weyn baan u hadlaya, carruur lama hadlayo. Soomaaliya maanta masiirkeeda gacanteenna kuma jiro, adinkaa meeshaasi ina soo gaarsiiyey. Marka runta aan u hadalna, Hawiyow, siyaasiyiintiinii isbaaro, dhac, dowlad la'aan, ha yaacdo, burcadbadeed, argagixiso, waxa adduunka maanta ciidamadan muslin iyo gaalna loogu keenay taasaa sabab u ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego, isgoysuu taagan yahay dalkan Soomaaliya in la isku haayo, haddii kale deriska in lagu kala daray taagan tahay. Hawiyow, deris marka la isku kala dari doono annaga koowaan ka nahay, adinkana baddaa la idinku shubi doonaa. Ma u qalmaanaa la dhihi doonaa kuwaan Geeska Afrika inay ku noolaadaan. Warqadda waxa ku qoranaan oga, dadka rajada laga leeyahay xataa derisaantaa lagu dari doonaa, sida Farmaajo uu yidhi, haddiiba rajana laga leeyahay chapter 7, waddankan chapter 7 uu ku jiraa, xukunka annaga ma lihin. Haddiiba rajana laga leeyahay sideennaa la isku kaynhayn doonaa chapter 7, haddii kale dersaantana lagu kala dari doonaa. Wax Somaliland ma jiro, wax la runtaan kuu sheega aniga, qormada warqadda taallaa sida ah. Marka beenta intaa iska daysaan, dalkan sabab ha u noqonina, adinkaa dhiiqada geliya inta dhiman dabaadiga inaad sii kala dirtaan. Wallaahi way baxayaan Digil Mirifle, golahooda difaaca iyo tashiga way tashadeen, waxbaa meel ugu qoran. Liidka ugu dambeeya hadday gaaraan dowladnimada Soomaaliya haddii la sixi waayo, ilaa iyo arbac rukun iyo badda ku teedsan way ku daysay. Hawiyow, fiisa kusoo geli doontaa sida macnihi Etoobiya iyo Uganda fiisa loogu galo oo kale. Dhulkan waxaa la gaari doonaa lambar 4 iyo Afgooye oo fiisa ah kusoo gelaysa, ama lagu siinaayo ama lagu diinaayo. It will come, ma dheeree hadda ogow. Marka caqligu gadaal ha u shaqeeyo. Hawiye waxgaradkiisi dad fiican baa ku jira, dad wax fahmaa ku jira, culimaa ku jirta, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Maalin iyo dad Ilaahay cilmi baray baa ku jira. Laakiin dadkiini wax garanaya iyo culuumta iyo culimmadiina rasmiga kama qaadataan cilmi. Xasan Daahir oo shaydaan ah oo macnihii dhiigga bani aadamka masaajidada daadinaya, mooriyaanta isbaarada macnihii dadka u diraaya, meel ha lagu duulo, dhuudo iyo saliid, Daarood ha la dilo, noocaasaa ka amar qaadataan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ka amar qaata Hawiyaha wanaagsan, dowladnimada doonaya, saraakiisha wanaagsan, Hawiyaha dowladnimada doonaya, sida Farxaan Qarooliya aad disheen kuwa lamidaa jooga oo qarsoon, oo qaarkood dalka ka soo cararay, qaarkood dalka jooga oo aan hadli karin. Mooriyaantan iska qabta. Haddii aad diidaan oo aad yeeli weydaan ya.